Annaga Hawiyaa nala dhahaa, weli ma dhicin nin Hawiyaahoo madaxweynaha qoorta inta laga soo qabtay madaxtooyada laga bixiyey. Aadan Cadde ka bilow, Sheekh Shariif ka bilow, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sheekh Shariif oo gumeel gaar ahayn 3da sano waa doo qof iyo codka meel kale laga dhigaya inta Hawiye. Marka magac xumaha u keenin, xilkuu isku dhajiyey. Waxaan aad wadatay waa inaad lacagihii qaadataa. Waxaan maanta ku baaqaynaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba qof iyo codkan afgemiga inay dhaafaan, because kambanigii dhulka baabi'inaya iyo kambaniga qof iyo codka waa hal kambani oo isku yahay, laba kambani maaha. Dadkii inta la qasbay baabuurada lagala tagaayo, jidadka suuqyadii oo xataa ragga geliya ahayn oo haweenka lagala tagaayo, adeega nagula imaanaya, qasabka nagula qaadayay, kaararka ku qaata la dhahay, haddana hadda si qasaba la dhahay guryaha inta laynkugu imaada noqonays. Maya, anaga kama yeelin. Midda kale, weligeed Soomaaliya amba reer Muqdisho, gobolkii Banaadir, waxay ku soo caana maaleen wada hadal. Cid gooniya dowladda shaatigeeda u xogan kartaa amba cid gooniya wax u samey kartaa ma laha. Waxaa la rabaa doorasho, cid diidan ma leh. Maalin walba xildhibaanadeena annaga 20 sano iyo 25 sano jirto, guddoomiyaasha degmada ayagoo nadaafadii loo doorto kama hadlan, jidadkii kama hadlan, canshuurtii aa nagala qaadaa. Canshuurta gobolka Banaadir keliya laga qaada ayaa deegaanada kaleetood la wada geeya. Haddana annaga wax nagulama qaada. Dhalinyaradii gobolkii Banaadir dowladda waxba kama hesho. Maanta waa rabnaa dhallinyaradeena inta soo baxaan qof iyo codka ay galaan, ay annaga waxaa waay wax noo qabtaan, laakiin kama yeeleyno doorasho hal dhinaca. Wasiiro digaaya arkay, xildhibaano digaaya, dowladdii oo digayso, madaxweynihii oo digaaya. Muxuu ka digaa? Ma aroosa meeshaan lama dhihi karo waa doorasho ee waa xulashaan dhihi karnaa. Doorashadan marka maantay hadday odayaasheena isku imaadeen, ugaasyadeena yimaadeen, ay beri dhacdo, wixii dhibaataa ka dhaco, Xasan asiga Xasanoo waxaan ku leeyahay, Xasan Sheekh, madaxweynaheeni aad tahay, kuma diidan. Markii labaada imaad, waxaan rabnay dalkan inaad uga tagtid wanaag, sharaf ugu tagtid. Annaga Hawiyaa nala dhahaa, weli ma dhicin nin Hawiyaahoo madaxweynaha qoorta inta laga soo qabtay madaxtooyada laga bixiyey. Aadan Cadde ka bilow, Sheekh Shariif ka bilow, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sheekh Shariif oo gumeel gaar ahayn 3da sano waa doo qof iyo codka meel kale laga dhigaya inta Hawiye. Marka magac xumaha u keenin, xilkuu isku dhajiyey. Waxaan aad wadatay waa inaad lacagihii qaadataa. Miisaaniyadii shalay Aadan Madoobe sida qasabkaa ku ansixiyey, la rabo doorashadan in lagu waxeeyo, dadkii Muqdisho lakala la waxeeyo, Hawiye la kala jiido. Hawiye horta haddaa u dhammaatay, badbaadadiyaa usoo baxday, laguna midaysan yahay hal meel inaan ugu soo wada jeesano, magaceena lagu ciyaaro. Waxaa la rabaa nin Hawiyaa dambe inuuna dartan gelin. Xasan dhulkiioo boobaya, hadda kuraastiioo boobaya, in laysdagaaloo dhibaato dhacdo, in caasimadii laga bedelo, laakiin dhici mayso. Nabadoonadeeni, ugaasyadeeni, malaaqyadeena taagan maanta. Haweenka haddaana annaga irdahan ka soo baxnay. Xasan, annaga waxaan u baahannahay dadka si caadila inaa ugu degto. 4 biloodaa kasoo wareegata xilkaaga. Muungaaba waxaabaa u sharaxan gobolka Banaadir, waxna u qabanin. Hadeertaana ugu soo horeysa wiigan gubta aad degmo laga doortay. Degmadii maxaa lagu qabtay? In la kala soocoo dad kale ahayn. Xasan qabiil qabiil asaa dadka iskugu dirayo, iskugu horkeenayo. Soonakey dhibaatada ka dhacda waa la ogyahay. Haddana gobolka Banaadir waxaan u baahannahay odayaasheena see u dhiidhiyeen, haweenka iyo shacabka in lasoo baxo, berina doorashadaas laga qaybgelin. Wixii ka qaybgala annaga ma naqaano. Hadday 48 saac jawaabna dowladda soo celin ay dhahday shirkii xagga waa aqdeecsanahoo wax dhexda la dhigay dastuurkan oo jarjarta Xasan oo hadba baalkeeda qalloociyo oo sidii goomaha u jarayna Soomaali ku soo celin, wixii dhaca asaa qaadaya.
Gobolka Banaadir waa u dhalannay, Hawiyaan nahay. Soomaalida bannaanka ahayd waxaa loo sheegahaya looma sheegi kara gobolka qof dhex jooga. Reeraha hadda aan saaka ka soo kacnay oo gobolka Banaadir, siduu hadda oday iga horreeyey sheegahayay, kaarka soo dir haddaad imaan karin baa saaka taalo. Saas marka qof lagu doortay sax ma ahan, mana na hogaamin doono, mana ku tashanayno. Xisbi keligii ah oo asaga hawsha diyaarsaday oo wax walba asaga iska leh waa arkayseen. Waxaa la yidhi maroodi baa imaaday ceelo, wuxuu yidhi ceelka ama aan ka caba ama laga waraabiyo. Amniga dadka maamulka xukumo oo amniga haya oo ciidanka ama saraakiisha ama saldhigyadii ahaa, waxaad arkayseen boorarka xisbiga madaxweynaha nimanka hogaaminhaya oo guryaha dadka ay leeyihiin ku dhejinhaya, boorarkooda ku dhejinhaya, bastoolad baa ku wada ku qafilan. War ma laga diidi karaa nin bastoolad wato?
Nin bastoolada wato kuuma codayna ma la dhihi karaa? Kii imaada waa la xoog uu ku codayna, kii imaado kii kale gurigiisu joogi doona. Hortaas waa saas. Annagu marka waxaan nahay annagoo afkii Hawiye ku hadlayno, gobolkii baan aan ka dhalanay oon u dhalanay marti kama noqon karno. Ceebtaana saamayne, xumaantaana saamayne, maganna uguma nihin nabadoonno niman sheeganayo odayaal ah oo markii adiga aad la joogtana ku dhahayo dulmigaan raalli kama ihi, markay miidiyaha tagaanne kista jeebka loogu ridahayo oo mushaarka ilaashanaya. Magan ogama noqon karno reerkii aan ka dhalanay iyo deegaankii aan u dhalanay. Waxaan rabnaa oon miidiyaha u marinaynaa oon Ilaahay kaga markhaati gelinaynaa oo Soomaali markhaati ay nooga tahay doorashada la sheegaya inaysan xalaal ahayn, in ninka ku soo bixi doono lasii ogyahay. Wax marka lasii ogyahay in khamiista naloo ballamiyo wax saxa ma aha. Hadda ka hore waxaan u maynaa muddo 4 bilood ka hor ah, kelibyaha haddii la baaro waa ku jirtaa codkayga, waxaa ka mid ahaa hadda waxay maraysaa qofkii hadla waa la xira, waxay soo ku xigtaan ku yidhi qofka hadla waa la dila. Haddii dadka amniga hayay ayaga ay hogaamin hayaan doorashadii, ayaga ay hogaamin hayaan oo xisbiga boorkiisa ay wadaan, dhabarkana baashi ay ku wataan, baashaasu sax ma aha, dadkan uma dhaxayso, waana wada ogna. Waxaan rabnaa in laga run sheego, Ilaahay in laga cabsado. Waa lagu kala fogaan doonaa midaan, waa lagu kala dhiman doonaa, cudur ay dhalin doontaa. 35 sanaan soo sakaraadaynay dadkii. Waxaan ka mid ah aniga xilligaas wax yar soo garanaya, 5 sana anoo jira aabbahay la dila, dhibaato adduun waxbaan ka soo arkay. Maanta mar raba marka gobolka Banaadir xoogaa xasilooni aan ka dareemayno in maanta intay dad u tashadaan ay annagoo taagan been noo sheegaan, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenada, haddii ay madaxweyne, waxa dhan wax hadda la samayn rabo way sii diyaarsan yihin, waan ogna, mana aqbalayno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasanow, waxaan kaloo kugu daraa nimaan adig kuu furi doonin yow kuu rarinaan ku leh. Hadda ka horaa waxaa la yidhi nimaa nin midi ku raacayaa la yidhi, ninka midida lagu raacayna midiyaa u xiran isagana. Cabaar markuu ka orday oo uu hadliyo wuxuu yidhi, warniyow, waxaa la roorayay taada keli, tayda keliya mahane, taadana waa ku jirtaa huu yidhi. Marka ugu horeyso shirkan qiimaha weynla akhyaarta ka soo qayb gashay oo beelaha Hawiye ka kooban, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Waxaa kaloo halkaa ka salaamaa nabadoonnada iyo ugaasyada ka soo qayb galay iyo haweenka ka soo qayb galay iyo waxgarad ka soo qayb galay iyo bahda idaacadaha, kulligiina waa idin salaama. Salaan ka bacdigeed, waa la soconaa waxa socdo, balse Soomaalidu waxay tidhahdaa nin dhulkan gani iyo nin keligiisa garamanba ma gafaana ee Soomaalida tirahdaa. Marka Madaxweyne Xasan walaalkeena waxaan kugu baaqaynaa, bulshada waxaa deeqda wax laysla ogolyahay. Haddii is ogolaasha la waayana, waxaa wanaagsan in wadahadal la furo, cilladda meeshay ka jirto layska cilad bixiyo. Laakiin maanta doorashaad u sheegtay in khamiista doorasha la galaya aad sheegtay, in xisbigaada la dooraha aad sheegtay, cidda la tartamaysa lama sheegin, cid kale lama sheegin, cid lagala tashtana ma jirto. Marka anoo ku hadlayo codka deegaanka gobolka Banaadir, waxaa ugu baaqaa shacabka inay ka feerjignaadaan siyaasadaha la isu soo taraarixinayo, inay ka feerjignaadaan ugu digaa, aysan ka qayb galin. Balse Xasanow, waxaan kaloo kugu daraa nimaan adig kuu furi doonin yow kuu rarinaan ku leh. Soomaaliya waxaa deeqdo wadahadal, waxaa deeqda miiska wadahadalka laisugu yimaado, layska kala garqaato, ciladaha maxay ka jirtaan laga cilad bixiyo. Balse waxaa la yidhi hadda ka horaa waxaa la yidhi nimaa nin midi ku raacayaa la yidhi, ninka midida lagu raacayna midiyaa u xiran isagana. Cabaar markuu ka orday oo uu hadliyo wuxuu yidhi, warniyow, waxaa la roorayay taada keli, tayda keliya mahane, taadana waa ku jirtaa huu yidhi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.